الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين. Waxa weeyaan horta marka hore waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada, dumarkii hawshan dee maarata soo qabanqaabiyey. Waxaa la yidhi marti magan aan tolkaa kula bixin iyo marti aan marwadaadu kula soorin midna uma taag heshid. Markaa dumarkaa maanta haddaanay hawshaa inaga qaban, dee umaan taa kale rag haddaanu nahay.
Ilaahay khayraad siiyo.
Ilaahay khayr siiyo, waa u ducaynaynaa, waananu mahadnaqaynaa. Waxaynu maanta xusaynaa, u dabaaldegaynaa dib u aqoonsigii. Aqoonsi maaha, waa dib u aqoonsi. Dowladnimaanu hayn teeni baan la soo noqonay. Marka waa dib, waa recognition weeye, dambe maaha, waa dib u aqoonsi. Waxa weeyaan anigu horaa waxaan u idhi amba aan leeyahayba imikaba, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa guddoomiyihii markii aynu dagaalamaynay soo golay waddanka xorriyaddiisii, dee intii ugu dambeysay Ilaahay kusoo hagaajiyey, xoroobay, halgankii waa soo socday. Cabdiraxmaan baa la odhanayey, diblomaasina wuu ahaa. Madaxweynaha iminkuna Ilaahay wuxuu ku soo hagaajiyey wakhtigii wanaagsanaa. Waa Cabdiraxmaan, isna waa diblomaasi. Marka halkaa way iska yara matalaano. Waxaan idhi aqoonsigiina maalintii la dhaariyey baan idhi aqoonsigiina waa uu keenaya. Dee Ilaahay uu ka dhigo, waa dhaboobay. Dad baa waxay idhahdeen dee Israa'iil unbaa idin aqoonsato, waa dowladii, maxay taraysaa? Nin reer baadiye ah baa waxaa la yidhi, berigii af Soomaaliga la baranaya ahayd mooyaane, ayaa la yidhi haddii halkaa 10 riyaad ku jiraan oo mid ka baxdo meeshoo dhacdo, imisaa ku hadhay? Waa sagaalka, dee 10-ka mid ka jir baa la leeyahy. Wuxuu yidhi waxba ma hadhayaan buuhi. Markaasaa la yidhi dee 10 bay ahaayeen, mid baa baxday, imisaa hadhay? Dee riyaan kaa aqaan buu yidhi, halkaa taasi ka baxun bay ka baxaysaa. Hadda waxa weeyaan halkaa Israa'iil martay ayay dowladuhu marayaan. Marka bil qolada waxay jirtay qolada labaad noqon mayno, qolada koowaad noqon mayno. Dee xujaa u taalla nimankii markii hore lahaa qolada koowaad noqon mayno, dee waa kan baanu leenahay. Marka dowladda Israa'iilna waa dowlad saameyn weyn ku leh caalamka. Mar walba markay noogu adag tahay ayaynu shidaalka qaadanaado, aynu waxaan gaadhin isana. Markii baxa la yidhi ee Siyaad Barre la heshiiye Afweyne, dee wixii aan qaban karin waa inagii maalin daqiiqadda kusoo baxnay. Iminkana markii iifiise iyo afkii iyo sankaba laga xidhay, ictiraafki waa ka yimi. Marka inoogu darantahay, inoogu dagantahay guushu.
Ilaahay baa ina wata.
Ilaahay bayna wataa. Anigu farxad weyn bay ii tahay. Meelaha markaanu safaaradahan iminka aad baan isku baranay, waxay odhan jireen miyaa laidin aqoonsan yahay, miyaa laidin aqoonsan? Markaasaan ku odhan jiray, berigii hore waxaan odhan jirnay annagaa is aqoonsanay. Berigii dambe waxaan ku odhan jiray dee Dubay baa baasaboorka iyaga ku tagnaayoo xidhiidh baanu leenahay dekado. Dee dowladaha la aqoonsi ma jire, dowladaha qaar inaan xidhiidh leenahay baanu sheegi jiray, odhan jiray Etoobiyaanu tagnaa, baasaboorka iyaga kanaan xidhiidh leenahay. Dee imika waxaan leeyahay Israa'iil baana aqoonsatay, awal aqoonsi ma hayne. Imika farxad weyn bay tahay inaan kusoo hagaago waqti aan odhan karo hayo dee dowlad la aqoonsadaana yaan idin aqoonsan, dee adduunka saameynta taa ku leh. Marka horta farxad gaar ay tahay inaan dee iska celiyo oo hadalkaas awal xidhiidh baan lahaay, iminka waxa weeye dee waana la aqoonsanyey. Waxa weeyaan haddii Alla ka dhigo waxaynala gudboon haddaan reer Netherland nahay inaan petition qorno, waayo dee furihii uu furmay, inaan iyagana dhahno dee qolada labaad noqda, amba aan warrado qorno, amba aan mudaharaad dhigne. Dee jaaliyaddu iyo waa iskaashanaynaa, waxaynu qoraynaa amba warqado, amba dee waxaanu tegaynaa mudaharaad aan leenahay inta hor fadhiisano. Dee caalamkii kalena aqoonsaye, waxaan nahay muwaadiniin, MP yaanu leenahay, waa inaan u tagnaa oo idhahnaa dee na aqoonsada. Taasi waa mid. Dagaal baa inagu socda oo laban laaban iminka, haisdhiganina. Dagaalkii weynaa ayaa inoo harsan. Muxuu nebigu yidhi? Dagaalkii yaraa baan ka soo jeedsanay, Allahu salaamu caleyh. Dagaalkii weynaa baa inoo hadhay. Waxa weeye caddiyahay ku dirarayaan Soomaaliya iyo intii la socotay. Marka horta dee dowladdaasaynu ahayn 26-ka Juun waa kuwa way qirayaan, haddana gobol baa tihin bay leeyihin. 26-ka Juun maxay ka taagantahay? 1-da Luuliyana waa la midoobay leeyihin, inay waalan yihiin dal may ahayn bay ku leeyihin. Haddana waxay calan maaha, calankeed qaadateen. War calanka maaha waxyaalaha dowladnimo lagu noqdaa, maaha calanka, waa xuduud aad xukunto, dad cayiman iyo dastuur. Dastuur horta mabale iyagu dowladba mabay iyaga ina haystaa. Dee anigu ma garanayo adduunka dowladnimaba mabay buuxin shuruudahooda inayna qabsadaan iska daayay, iyagaan dowlad ahayn.
Dastuurba haddaanu lahayn dadku dowlad ma xuduuddii ma xukumaan, maxay buuxiyeen? Shuruud mid may buuxin shuruudihii. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekhow, Somaliland way tagtay, ha ku daalin, laakiin talaan ku siinaya. Falsafad waxaa jirta la idhaha "Eygaaga gaajaysii ha ku adeece." Waatu ku wada imika dee cid walba. Waxaan ku leeyahay falsafad kalaa jirto kasoo horjeesta odhanaysa "Eygaaga gaajaysii ha ku cunee." War Puntland iyo Jubbaland ilaasho. Iyadiibaa kala socotay, intaa hadhay iimaanso oo bal intaa uun ha kala daadin. Waxa weeye walaalayaal, jaaliyadeennu waa dadkeenna ku nool halkan, runtii waa dad wanaagsan, waa dad marka dee mudaharaadyada kaga soo ajiibaya. Marka waxay loo baahan yahay inaynu intii ka kordhinno. Dee waa la shuushkiina wuu baxo, waa tii doorashadii la kale, wax walba way hagaageen. Waxaanu leenahay gacmaha la isqabsado, ha laga dhabeeyo gacmaha in la isqabsado. Yaan afka laga odhan midnimo iyo hala midoobo, ficil baa loo baahayay. Everything is impossible unless is acted. Ilaa waxaa la sameeyo oo action lagu dara dee wehriyo. Afkana ka leedahay midnimada iyo hala midoobo, ficil baa loo baahanyay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay mar labaad inta soo ajiibtay. Maanta waa maalin holiday ah, baraf baa dhacayay, waqti dambay ahayd. Waa runtii way soo xilqaamay dadka yimidna, intii qaban qaabisana ee hawshaa gashay, dumarka weliba gaar ahaan leh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.